Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas horleh oo la xiriira coronavirus, sida warbixinta warkaa noogu faahfaahinay wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay dad cusub oo laga helay caabuqa COVID-19 kadib markii lagu sameeyey baaritaano kala duwan. Warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayay ku sheegtay in shantii maalmood ee lasoo dhaafay caabuqa COVID-19 laga baaray 2432, islamarkaana laga helay caabuqa COVID-19 44 qof oo ka mid ah dadkaasi laga helay cudurka ayaana galeen xaalad karantiil ah. Dhammaan dadkii laga helay caabuqa COVID-19 ayaa ku sugnaa deegaanada Somaliland, waxaana 34 ka mid a dadkaasi ay yihiin rag, halka 10-ka kalena ay yihiin dumar, waxaana cudurka u geeriyooday laba qof uu ku dhacay. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay maalmihii lasoo dhaafay ee cudurka halista ay COVID-19 ay ka bogsadeen 19 ruux oo horey looga helay cudurkaasi. Tirada guud ee dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19 ayaa gaartay 3941 qof, waxaana laka bogsaday 3185 ruux, islamarkaana gudaha Soomaaliya ugu geeriyoodeen 104 qof, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.